Iyo hooyadiisaan ka xishoonayno banaanka dhigayaan. Aniga dahikal dowladeed nimanka ugu dhiibanaya adeernimaan qorqorayn, wallaahi buusan ka talinayn oo bilaahi buusan ka talinayn. Haddaad adintaan xataa cid idin aaminaynasan inaysan jirin. Waryaa, ninka ninkiisii soo garab istaagi waayo maalintay ugu xumaydood maanta ugu xun tahay. Ninka soo garab istaagi waayo, dadkiisa soo garab istaagi waayo oo ilmihiisii ooyaya iyo hooyooyinkooda ooyaya soo garab istaagi waayo, adeer, cid wax ku falaysa male, annagana matalaad nagu male. Haye, reer abtigayna hadday tan 24 saac oga jawaabi waayaan, intay culimo leeyihiin oo indheergalad leeyihiin oo dal iyo dabad ay joogaan, tan hadday ka jawaabi waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil islaameed yaa la eersanine. Kuwiinaa jahanabo idinku ridaya, ayagaana dadoo dhan idinku dira, kuwaasaa dadoo dhan idinku dira, ummadoo dhan kuwaasaa idinku diray iyo kuwa ku hoos naban. Haye, midka Saleebaan midka Sacad buu koobiyeynaya, midka Cayrna midka Sacad buu koobiyeynaya. Daw ordo, iga taga, iga taga, ranjina laydinku taag. 80 jirkii ilmihiisa ka cararay, 80 jirkii ilmihiisa iyo gurigiisa ka cararay, miyaan anigu saaka waxaan u dhiibanayaa dowladnimo? U dhiibaya? Miyaan u dhiibaya anigu dowladnimo? Dadku maanay iga caqli litaan mise anigoo dumaraaba garanaye? War ninka ninkiisa aan la dhiman oo meesha uu la taagan yahay haykalka dowladnimo uu sida uusan Soomaali weynna ugu shaqaynin, dadkiisa maalintay taagan tahana uusan ugu hilin, adeer, ummadda kama mid ahan, kama mid ahan ummadda. Caawa yaa la aadaa? Yaa la aadaa caawa? Xaaf keliya ka baxsanoo banaanka ka taagan oo afkiisa in loo geliyo diiday iyo wiilkan ina Xuseen Caydiida. Caawa nimankii waaweyna caawa waa laysdabagalay. Fiqi madax keliya ama madaxa keliga inta taa u ruxruxay iyo odayaashii. Bal maxay dooneen? Maxay dooneen? Indhaxumadaa laga dhuumanhaya, indhaxumadaa walaale laga dhuumanhaya, walaale waa af wax cunay xisho. Halkaasay u dhinteen, halkaas dadkoodii iyo ubadkoodii iyo ciyaalkoodii iyo dhiigoodiiba waxay u iibsadeen halkaas inay calfanayaan iyo in kale aan la ogeyn. Tuugada isku timid oo mooryaanta ah, kusnaasiyiinta ah, adeer, in laga guuraan kori waa calaacasaas oo tima ka soo baxdaan ku iri inay Sacad inta guuraan, gabar gabadheed intay ka nooshahay xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay, waa deganaanayaan. Ninkii ka dheer, ninkii ka dheer Sacad ha ka dulboodo. Habargidirta kalena, adeer, waa ujeedaanaan ku iri, nin walba waa ujeedaan. 80 jirkii Sacad meeshuu caawa taagan yahay waa ujeedaan, baraxley taagan yahay. Wuxuu ku soo kordhinayaana aan la arag. Adinkana difaaca gala. Wallaahi iyo bilaahi, haddii caawa inta lasoo kiciyo Sacad la kiciyana, adinkuna waxaad tihiin cambuul carab saaran. Cadow intaad leedihiin oo siyaasiyiintiinu ay idiin dhaleen baa madaxa idinka wada tooganayay. Saakaad ugu sakaysaan difaaca inta wada gashaan baan ku iri, iska celiya. Soomaali weyn oo dhan baa idin raacaysa, anigaa idin raacayo oo inta qayrkay baa idin raacaysa oo kuwa tolka ila wadaago dulman sidii noo kale la dulmiyey oo la baabi'iyey baa idin wada raacaya. Annagoo dhan baa diyaar ah. Aniguna isbishalay abtiyaashay baatiino kawda jiidda oran idinla gelaya, jiidda horaan idinla gelaya. Wallaahi baysan intay habaryartay oyday oo abtigay ooyana nafa inaanan dhinacana dhulka dhigayn ilaa danta ayaga ay leeyihiin loo fuliyo, danta ayaga ay leeyihiin ilaa dhulka intaa weliba guri guri inta loogu sharciyeeya suburloogooda la siiyo. Wallaahi baana qaaqda halkaa ka daynayn oo bilaahi inaana ka daynayn. Mid mid baa guriga inta dhulka la cabira ayaga lagu cabira, lagu wada qoraya, cid walba ayadaa lagu qoraya dhulka. Adeer, laysma baryayo. Dowlad ayagay ka bilaabataa, ayagayna ku dhammaataa. Hantidu waa hanti qaran, waa la wada leeyahay. Annagoo dhan baa u cafinayna oo siinayna. Soomaali weyn oo dhan saan u nahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaha nadiifta leh, caqliga leh, iyo maxaa kuu soo haray iyo raxweynteena, inta caqliga lehoo dhan ay isugu tagaysa, waana loo jaraya, waana la siinaya. Nin kaga mudan oo la siin lahaa male. Wiilashoodiibaa jidda hore Shabeelle ku wada baaba'ay. Adeer, baaba labaada loogu dari mayo, ayagoo ilmahoodu agoon wada yihiinoo la wada iibsanayo, duuflaalayaashu ay wada iibsanayaan. Wallaahi baan iyo bilaahi baan laga rarayn hadday cadceeduhu ay kala wareegaan. Xasan hadduu ka dheer yahay, waxba yaan qabiil islaameed lasoo wacayno, asaga iyo Puntlandooda qabiilka isa soo kicinine. Adeer, haddaad ka dheertiin dadka saybiyaana jooga, ka dulbooda, ka dulbooda. Laakiin ma wada ahan dadku caado qaata, ma wada ahan, mana ahan, mana ahan odayaashaa najiska ah oo cararaya. Fiqi madax kali waa ogyahay, wasiirka arrimaha guduhu ah waxa meesha ka socda dhan waa wada ogyahay. Haddii lasoo qabto caawa la weydiina, waa sheegaya. Labada odayoose masaakiinta inta laaluushka guryahooda loogu geeya baa layidhi, kastaan adiku afuufa iska qaata, kastaan naga daaya buuqoodii qayladooda, awalba hanti guud bay ahayd. Adeer, hala raro.
Dhul dambo dowladeed oo inta shacab masaakiin laga kiciyana wallaahi baydnan dhisanayn oo bilaahi inaydan dhisanaynin. Ayagaa loo wada sharciyeynaya caawa. Kuwa tarabuunka degan, tarabuunka kuwa degan ayagaa loo sharciyeynaya. Ninkii maadaya in la raraya, dadka la rarayana waa been iyo khuraafaad. Dhulka Soomaaliya waa bannaaya. Xeryo dowladeed haddii la rabo, dhulka bannaan oo dhan xeryaha dowladda ha laga dhigo. Qaran ayaga, dowlad ayaga ah. Shacabku waa dowlad, mana la raraya reer abtigay. Kan caawa shir kala joogaan la raraynin, kan caawa jooga iyo baashii joogaan la raraynin, xeryaha dowladda kala degan ee maxay ay toonay degan ee tarabuunka degan aan la raraynin, kuwa caawa dabdamiskaan la raraynin. Madabaa damisaan suuqyada dhanba nimanka guba waa adig aabihiin dhagaa ka cunee najaas yahay, najaastooda oo isku timida wada mooryaanta tuugada oh. Adikaa suuqyada habeenkii dabka gaaska inta u dira ku belbeliya, markaasaad damina weysan. Dabdamiska xaguu yaallaa? Suuqa Bakaarada intaasoo beri ololayay, Xamar Weynaa ololayay, haye, Saybiyaana suuqa ku yaallaa ololayay, Tawfiiq suuqii ku yaallaa ololayay. Suuqee damiseen? Hormuud baa damisa, Hormuud suuqyada Hormuud baa damisa, Hormuud baa damisa, Hormuud baa damisa suuqyada. Wax allaaliya waxaad damisaan iyo waxaad gacan ku haysaan ma jirto. Mooryaan, mooryaani dhashay oo gaan ah oo gaan isku tagay baa tina. Car car lala hadla, car ay dhalay baan haddaysan sibiq sibiq waxaad ku waxaysan haddaysan idinku fogaanin. Tuugayahay isku timida wada mooryaanta oo luqaafada ah. Waa niman waaweyn, dalkii waa cunaya oo dadkii waa cunaya. Maalin walba markay yimaadaan mooryaantaanu, markay timaada haykalka dowladeed oo dhan wada fashilka ka ah, shacabkay ku jeesataa. Waana saalfikad Ismaaciil Baranbara laga keenay, saalfikad Ismaaciil Baranbara laga keenay baad wataan. Laakiin yaa yeelaya? Yaa qaadanaya? Huu annaga ma malyanaan nahay? Malaayiinaan nahay, malaayiin Soomaaliyeed. Caawana waxaan ka wada simanahay, gebigeenna waxaan ka wada simanahay inaan saybiyaana dadka jooga la reeri karin. Waana qasab, waa amarka yaga. Weer cad iyo weer madow caawa waxaan u wada xirannahay, gabarutay dhashay iyo wiiltuu dhalayba aan oga wada midaysannahay inaan gobeerna Sacad lala hadli karinin, inaan lala hadli karin reer abtigay. Haddaad moodeen Rooble iyo afarta xabo inta lasoo iibsada dhowrka marya la siiyana, qulataynba ayagaa ka badan. Kursi dambana ha siininina odayaasha nabadoonnadow, abtiyadayo, Ilaahay ka baqa. Nimankan aad ummadda kusoo daysanaa kusoo daynina. Maanta kadib caawana qof walba meeshuu joogo ee nabadoon uu joogo xilka inaad ka wada qaadateen yeeriya ama farta ugu yeera, u yeera adigoo Xamar joogtiin, u yeera nimanka. Nimanka Gaalkacyo maxay idinkugu farfadhiyaan? Ama Sacadka Gaalkacyo joogaa u yeeraa nimanka waxay u yimaadeen la weydiiyo. Maatadooda cadowga oga soo tegay, nimanka maatadooda cadowga oga soo cararay, dhurwaaga cunayay ee madaafiicda in lagu garaaco la rabay, ninka xumeed afayeenka mooryaanka uu lahaa diyaaradaha daroonka lagu duqaynaya, waxay oga soo tageen waa in la weydiiyaa. Adeer, laysma baryayo. Haddaad qaadateen halkaa inta laydinku dhagaa laydinka matajinaya. Wallaahi baan abtigayo ooyaya iyo habaryartayo ooyayso caawa dhinaca meelay dhulka dhigay ay weydana inaydna ku xaragoonayn lacagihii aad qaadateen, inaydna ku sii xariirinin. Dib dambana uma soo noqonaysaan, adikaydna soo noqonaynin, qaali siraan soo noqonayninin. Gebigiin caawa meel iiga qoro, wallaahi baydna soo noqonayninin. Tuugayay mooryaanta oo isku wada timido mara dhuftayga wada oho ummadda bashishin xumada iyo tallaaba xumadaba u sameeyey. Caawuleeya, caawuleeya, Xasan Sheekh Qoorqoor beriyu doorasho aadaya. Haye, bartii ay taallaa, lacagtiina waa taallaa, waa cunisaa lagu leeya lacagtii. Haye, Qoorqoorna berri buu doorasho u socdaa. Dadkii dadka daafici lahaana waa kuwa caawa Gaalkacyo dhex jooga. Waryaada reer Gaalkacyoodou, yamayska ku shuba, kulligood yamayska ku shuba. Dadka maatadiina caawa maatadiini baabi'iyey, waxay adinka idii qabanayaan ma jirto. Caqli wasra war maanaad iga caqli xuntiin reer abtigayo, maanaad iga caqli xuntiin. Anoo gabara intaan gartay miyaadna garanaynin? Maanaad iga caqli xuntiin waryaada? Inta u yeertaanaan ku yamayska ku daadiya ama weydiiya nimanku waxay dadka oga soo carareen. Tuugada ahoo isku timid, markaasaa weliba qabiilo islaameed laysku diraya, laba qabiilo islaameed oo mid walba iskiisa u dhiban baa laysku diraya. Abgaaliya abaargada abgaalmiya sanayn kuwii Sinaa loogu daadanayo, lagu dilayo wiilashooda yaryarka ah. Aawey? Yaa diyadoodii keenay? Yaa maxkamad loo geeyey? Haye, Mursada soomaa caawa mid kale kor taaganya oo cagaf cagafta saa loo gelinayo guryahooda ayagoo joogay Hiil Weyne miyay ahayd, ayagoo jooga Ood Weyne. Maxaa lagu dadka guryaha maxaa loo baabi'inaya?
War tuugaatiin tuugo. Mooryaano hadday jirto, mooryaan hadday jirto, gaan Shabaab u jiro, wallaahi Xasan Sheekh iyo kuwa la shaqeeya ku dhammaatay, macal sulubkooda, macal baalkii ii sheeg ee ninka la yidhaahdo ee Xasan Shiiqooda, macal midkooda xuma faaruqa ah oo joogo ra'iisul wasaare ku-sheega ah, gebigood markii la isku gay, Ilaah qaaliqaan ku dhaartay inaysan mid dowladnimo rabi ku jirin, hankal dowladeednimo intaasna inaysan ka garanaynin. Hadday yaqaanaan, ma dad shacaba birimagaydaa loo tegi lahaa? Hooyo maskiina oo bannaan taaganoo meel ay wax ka qaadata iyadiiba weyda miyaa loo tegi lahaa? Hadday dowlad ay yihiin, xaqa dad kalaha la siiyaa. Diinta Islaamkana kuwaasaa dowladaha lagu yiri, ayagaa in wax la siiyo oo dalkooda loogu shaqeeyo, cansurta laga qaado dib in loogu celiyo ayagay ahay. Laakiin inta guryahooda loogu tago, wallaahi baan laga ooysiinin oo bilaahi inaan laga ooysiinin habaryartay iyo abtigay intaba. Ilaahaan ku dhaartay inaan laga oysiinaynin habaryartay iyo abtigay, inaysan banaanka intay istaagaan aysan ka ooyeyninin. Halkaas wax waa ii mari waayeen. War waxaanu maxay ahaayeen? Wax badan ha ama fayris igu furo ama ftada hooyadin igu furo, maanaa anigu kala jecel. Wax allaale iyo waxaan ka naxaba male. Habaryartay baa saaka bannaan taagan iyo abtigay, wallaahi baan intaas in la iga qof iga qaadi karaan isku jirinin. Ma fahamteen? Haye, war waxaan lahaa, war waxaan lahaa, war kuwaani dowlad idinma ahan. Aaway midka xumaatal isulub ku xiga? Muxuu ahaa? Gamiish miyuu ah mise gudhuush miyuu ah? Ma aqaano. Sow ma ahayn midka dadka idinkuga soo hormarayay? Sow ma ahayn? Boosaskaa wax laga siiyey kulligood waa wada caada qaatiya iyo kaabkaabe. Aawa reer abtigayo siyaasiga caawa aad haysataan? Aawa sacadow siyaasadda caawa aad ku jirtaan? Dadkii waddanka laga ibisan jira adinkoo ah, aaway? Cil iyo calool xumay kugu reebaysaa siyaabaha qaarkood markaad dadka u socda. Haye, qabiil islaameed baa loo orday. Markaas waxaa le reer hebel, reer hebel maxay idinku haystaan? Dowladnimada ma haystaan? Ninkaasaa haysta tuugga ah. Haye, kuwiinaa lasoo shaqaalaysiinaya, markaasaa inta lacag lagu soo shuba dabada laga soo basbaaseeyay, ayagoo miiqanid soo wada gelay. Adikaana shalay u dhiibateen. Haye, saakay ubax tahliiloo joogta miyaa idinka tegi lahayd? Ma idinka dhaqaaqi lahayd? Ma idinka tegi lahayd? Sidii la ogeyd baad shalay ula dagaalamayseen. Madaafiicdaa la rida, waa laga raysanaya. Maxaad ka raysateen? Aad ku bedelateen? Yaad ku bedelateen? Uu halka gabar ah oo baarlamaan iyo dal iyo dabad markay joogtay xataa baarlamaanka ka dhex dhihi jirtay ahayd Habar Gidir anaa matala. Caawa naag dhihi karta ma ku jirtay xarunta Iblayska? Naag fadhidoo dhihi karta Habar Gidir anaa matala, Habar Gidir codkooda ku hadlaya, mid ku jirtay? Odayaashiinii 80 jirkaabaa saa uga gabaya. Ceeb iyo calool xumaadii loo dhintana ayaga caawa wada dhimanaya. Anugse Ilaahay inaan ka baqo mogi cidna kama baqayo. Intay habaryartay oo maskiina iyo abtigay oo maskiina iyo ciyaalkoodu ay banaanka ka ooyayaan, kuwaasaan anigu raacay. Ayaa ninka dharga wallaahi baana raacin. Iguna qabiil maan, iguna tol maan. Hadduu hooyaday xataa la dhisay kan hooyaday iyo habaryartay waxaa ah banaanka inta taagan, banaanka inta taagan ooyaya, aniga hooyo habaryartay ah, abtigayna kaasa ah. Laakiin nin dhargan aniga abtigay ma ahan. Midda ooyaysa ee laga oysiinaya ilmadu halkaa ka da'aysa, asaydana ay u saarantahay, wiilasheeduna ay baabi'een, baa aniga habaryartay ah. Dahab iyo dollar waxaan ayana saa aan u kor saaraya. Laakiin nin dhargan aniga abtina iima ahan, habaryarna iima ahan. Waagaan siyaasiyiintaysan jirin, war waxaana naf male markaa iraado reer abtigay waa xanaaqa jira. Weligiin xanaaqaan dhihi jira, weligiin isoo caayo, maxaa iga gala? Maalin badan baad i arki doontaan. Maantay i arkeen reer abtigay inay for sale ayaga dhan ay wada yihiin. Hay, inaad for sale tihiin sacadow maanta may aragteen? Shalay markaan Rooble ku dhegana, maxaa kugu diray in abtiga, in abtiga maxaa kugu diray in abtigay? Adiku saylada inta idin geeya saaka idin iibiye. Waana waxaan ka digayey, ka digayey. Hay, maxaa ku diray ilma abtiyadeed naaska ku qabay baqbaq? Hayo, waayaha ay qabtee, ordo iska taga. Maxaan ku hayna marka saaka? Wallaahi Rooblaa wax ka og, oo bilaahi Rooblaa wax ka og, oo Cabdikariim Gilood baa og, oo Fiqi baa og, oo labada oday oo caawa Gaalkacaya joogtaa og, oo kuwa xildhibaanada idii oo dhan baa la goda gudbeeyey. Wallaahi hadduu eraygagaas been noqdana anaa dhiibanaya. Abtiyaashay baa tiinoo naas baad idinka nuugay, madaxaan dhiganayaa, anaa dhiganaya gabar ah hadday caddaan weyso. Laakiin adoo ninkaagii ku iibsaday, sidee nin islaameed oo kale loo aadaa? Taliyaha booliska midka xumo jooga ii sheeg, muxuu yuu u fadal caddaa? Yuu aadayey? Yaa soo diray wiilkan afayeenka ayaa soo diray?
Isagaa ka dambeeyo lahaa waryaa hadal. Nimankaana gadaal ka soo wada bushgaraynay. Nin walbana boosna waa la siiyey.
14 milyan miya mase 15
milyan na Cabdikariin Guuleed ba gacanta loogu shubay.
Ayagaa wada qaybsanayay. Wax Gaalkacyo loogu sii ordayay shalay. Maxaa loo wada orday?
Saakaa la rabay in la idin laayo
oo diyaarada laydinku kiciyo oo la idin baabi'iyo, adigoo kabtayda iyo karintayda
maarta banaanka taagan.
Haye, Xasanna ma yaqaana kanaa
ciyaal ah iyo kanaa maras ah iyo kanaa sanad ku arxama ma yaqaanee. Halkaa maxaa laqaa weeye? Halkaa maxaa laqaa? Xasan waa maxaa laqaa? Waa aboor.
Aniga qofkii i dhibsada iyo qofkii i caaya iyo intaba waan u dhabar adeegayay.
Waxaan adig ka dhan idiin muuqanay ba aniga ii muuqanayay.
Markaasaa saaka waxaa laleeyahay reer hebel iyo reer hebel.
Xasanna waa yaqaanaa laba qabiil uu isku dhifta, because siyaasadiisa
boolisigiisaaba ahba inuu laba qabiil isku diro.
Raxaweyn dhexdooda waa la isku diray, waata maalmo dhawaad la
isdilayay oo calan gaara qola ay
suusatay. Raxaweyn baa la isku dhifanaya, oo Habargidir baa la isku dhifanaya, oo Hiraabka lafsadooda la isku dhifanaya, Afgaal iyo Habargidirtaa la isku dhifanaya, oo Xawaadle iyo Abgaal baa la isku dhifanaya. Xasan iidiisuba waa
howlahaas. Ninkii moodaya Xasan inuu dowlad ku maqan yaana waa calaa cashaasaan ku inuusan dowladeed kugu maqnayn.
Dhulka maxaan boobaa? Maxaan laqaa? Waa maraboob.
Maraboob weeye. Maraboob kalena ay la adeeganayso.
Gaan gaan dhalay ah.
Ay la wada adeeganayaan weeye.
Anigu
runtaan kor saaraa baasha, kama sinaysto, beenna kama sheego. Abtiyaashayna wax badan baan u digaya. War abtiyaashayo, war kuwaan waa tuugo, war kuwaan reer abtigay waa tuugo, war kuwaan ilma abtiyada anay waa
tuugo. Ilaahu adaa marqaati iga ammaantii marqiyaamana og. Maxaan u lahaa?
Inaan waxba laydinkugu maqnaynaan ogaan. Xamar markaan joogna anigu sirdoon baan ahaa. Xamar dhex joogto, howlaha meesha ay ka socdaan og. Habar walbana waxay jeceshaa naagta caawa kulligood haddaan u wada tago inaan xoolo ka rabin waa ogyiino.
Abti ay ileeyihin inta meel igu dhaway abti, laakiin
habaryartayda caawa joogtay baashii tarabuunka joogta, baalkii degan Tarabuunkaba degan, waxba yaana ka noqon.
iishag.
Xataa habaryartayda
halkaas degan caawa hadday u tagta
masaakiinta albaabka lagama furayo.
Laakiin aniga albaabka waa layga furay. You know why? Weligii 100 fayris igu fura.
Aniga albaabka waa iga furay.
You know why? Waxay iiga furay waxay leeyahay waa naag qurbaa ka timidoo xoogaana iska haysata. Laakiin anigu wallaahi intaan ayaga agtegi lahaa,
caawa kuwa dabdamiska jooga yaa anoo ag seexda, ayaga ag seexda iiga darajo badan. Waxba kuma falaya nin maal leh oo weliba xoola xaaraan oo yatiina ay leedahay cunaya, dhunkaa laqaya.
Annagana kuwaasoo miiranaa noo jooga,
kuwa tolka isku diraa noo jooga, kuwa laba laba isku kaaya qabadsiiyaa noo jooga, kuwa annaga dhexdayada saa isugu milqusaa noo jooga, kuwa doolar lagu siiyo oo laftaan ciddaan anigu ka dhashay ka mid ahaa jooga. Sida kuwiina ay duuflaaliin u yihiin baa ana duuflaalka duuflaalkiisii ii fadhiyaa meel degmada Bacdayna. Caawa dagaal duka dhac ma aragteen? Nin xataa suraa u gurmanaya ma aragteen?
Oo xildhibaan u dhawaaqaya ma aragteen?
Boolisigoodaa ah 100 wiil baa one day lagu
Ha weligii fayraska igu tuure.
Kuliyadda Jaalisiyaad baa
one day 100 wiil lagu dilay. Maaragta Abshiruw oo ka hadlaya reer abtigayo Habar Gidiray? Maaragteen Abshiruw oo ka hadlaya? Maaragteen oona wiilasha meydkooda meelaha lagu sheego?
Dhaqaalahooday qaadsanaya, halkaabay u wada dhinteen halkaa. Laakiin aniga kuwa yaga, kuwa ciddayada, meeshay rabtaha ila gaartee, amar Ilaahay kuma darin. Haddaan maydka cafiya laydhin,
guryahooda waa u daadanaya.
Niman badan guryahooda waa u daadanaya. Xasan Shiiqow,
haddaa dhul dowladeed soo celinayso, uu ka soo celi uka. Waa xaruntii ubaxa qaranka, isbitaal weeye, galaaluushkaana ka qaadataa. Soo celi uka.
Soo celi, u ka soo celi.
Kuwa dowladda ay leeyihiin isguri aad ka dhistay soo celi.
Xamarweyne guryaha Warshad kuwa aad ka dhistay
Iisheeg, dhulkii SYL aad ka dhistay, Xasan, hoteelada
aad ka dhistay soo celi. Warshada caanaha dhulka aad
ka dhistay soo celi. Xasan, warshada taraqa iyo sigaarka guryaha aad ka dhistay soo celi.
Warshada baastada midda aad ka celisa soo celi aad ka dhistay. Tanise wallaahi baan kugu dhaaranayaa oo bilaahi baan kugu dhaaranayaa, hadday cadceedu kala
wareegaan inaan Sacad Siciid laga saarin.
Adaa annaga dhan naga caqli badan. Haddii gubeerra inta dhul ay degan yihiin laga saaraan kuri abtiyaday, hamoodin duuflaalayaasha aad lacagaas siiseen, hamoodin. Never. Dad aqoon lanaa beri waa la soo daynaya oo dadka wax u qabanaya. Naagta ka shaqaynayso reer abtigay la shaqaynaysan waa aniga. Gacanna reer aabbay baan kula shaqaynaya, gacanna
reer abtigay baan kula shaqaynaya. Allay kanaa soo daysanina.
Ana kor joogtaan ka noqonaya. Haddaan dowladda inta salkeeda aan galana, labadoodaba biyahan u wada daraya. Kuwaana waa abtiyaashay, hooyaday weeye, my mom.
Ceelasha biyaha iyo adduunkaan u kala kicinaya, kuwaana u kala kicinaya. Adiguna intaas qaata, adiguna intaas qaata,
because adduunka hooyaday baan ugu jecelahay.
May maqasheen? Abtiyaashaanu kama kaftamo. Magaca Habargidiraan markaan arka fadhiga oga
istaagaa.
Ilaah waa ka iiga sarreeya. Qof Habargidira markaan arka xataa hadal kuma celiyo. Qoftaydaas weyne bannaanka taagan waa ka gabadaa, ishayda xataa waa ka laliyaa.
Abtiyaashay wey adduunka aan
ugu jeclaa. Qorshe kuma sii jirtay markay habaryartay banaanka ay istaagtay, abtigay uu banaanka istaagana, dhiiggaasaa i wada karaya. Wallaahi inaanan seexan weligay social media, inaanan kusoo noqnoqon maalmo, laakiin waa ugu soo noqonaya markay habaryartay banaanka taagan tahay, abtigayna uu banaanka taagan yahay.
Qansiir mihi.
Caawa hooyaday adduunka waxaan hayoo dhana inta qaaday ilma adeeradeed garabkooda istaagla, ama hooyaday kama hareen. Booskeedina caawa anaa ku jira. Aniga hadday maal noqoto iyo hadday naf noqotaba inaan la bixiyo.
Reer abtigay caawa anaa kula gowracan, banaana
aan uga tegayn, anaysan iga badnayn reer abtigay.
Guryaha islaameed.
Codka shacabka soo dhawaabay. Guryaha maalin islaameed maxaa lagu kor taagay?
Murursada
Maxaa lagu dilaya guryaha Murursada? Maxaa loo kor taagay? Caawa kuwoodii inta halkaasay qaateen, hal gabare bisaa dhaqdhaqaaqda, halkaasay wada qaateen. Waa wada caadaq. Waxaan dowlad ku sheega ah, gaanka gaan ku dhalay oo aan la iska ceyrin, wallaahi inaysan ka imaanin. Caawa dayna maxay ay toonay? Oodweynaa la tegay. Oodweyne maxaa ka jira? Xasan Sheekh maxaa ka galay Oodweyne? Maxaa taliya ciidanka booliiska Oodweyne ka galay? Maxaa ka quseeya shacab masaakiina maalin walba la cunaya? War haddaad guurtaan oo guryo dowladeed intaad degantiin aad ka guurtaan, dowladda la sheegaya waa adinka eh. Alla ilahay adinkaa barxan barbarkay dhaaftaana waa bakay la qaleen. Waryaa, ilaa jidka warshadahaasoo adinka ma joogtin, difaaca ka xirt. Ilaa Afgoyaso adinka ma joogtin, difaaca ka xirt.
Bal ninkii idiin imaan kara madaxtooyada shalsoo Xuseen Caydiid maay ninkii hayay oo wareejiyey. Yaa
adeer, baashaan la isku safaadi maayo. Murusadow adinkana karin low,
karin low, karin la baafin. Adinkana saad u joogtaan inta midowdaan
dhulkiina ilaashada adinkana. Ani qof kastoo Soomaaliya waa la shaqaynaya, qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban
waa la shaqaynaya. Ninka abtigiis ka
cisho waaya, Rooble abtigiisu ka cisho waaya, anna abtiyaashay baan caawa madaxa u tumaraya. Soo labadeena hooyo ma kala dadnimo badna. Asna abtiyaashiis oo shiiqaalo
cagaf cagaf saa ula kor tegay.
Inkastoo aniga shiiqaale hooyaday dhasho ay yihiin reer ayayday ay yihiin, abtiyaashay ay yihiin, cadkay igu laayeen ayagana waa sii. Rooble dadkii ugu horreeyu ahaa oo dhulka gadanaya, cagaf cagafta gelinaya.
Oo reer bariiska, reer bariiska lahaa.
Anna ka dhigayay. Saakana adinka idinku timid sacdo. Mursadana kuwa waxaa u jooga halkaa u dhinta,
halkaa kuwa u dhintaa u jooga. Hay, adikuna midooba, iskana celiyo,
tuuryayo taayirada inta shidiinaan ku idhi ololiya. Xasan waa mooryaan, waa laqaa, waa aboor. Xasan buldaanana, Xasan dhurwaa, xagla qaroof, dadnimo uu hayo male. Caawa
waa lagu saarayaa
eryay, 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 Xasan aboor eryay. Adiga iyo nimanka abtiyaashay ah oo caawa banaanka isku soo saaray waa laid wada eryaya oo wallaahiya
iyo naagaha ku daba
ordayaba, hadday kuwa Mursada u dhasha ay yihiin iyo haddii kuwa Habargidirta u dhasha ay yihiin oo harmoodka ay u yihiin, caawa nimanka Sacad waa la cayrinaya. Abtiyaashayna waa biyo kama dhibcaan, waaba biyo kama dhibcaanba. Sacad oo loo taga waaba biyo kama dhibcaan.
Ilaahay baan ku dhaartay inaan
seexan. Intay habaryartay tollaayay lahayd oo abtigay tollaayay u lahaa, wallaahi bay dhinacayganta dhinaca dhulka saa u dhigaanan hurdinin, madaxaasay xanuunayay.
Waana hooyaday,
habaryartay baa ooyaysa, habaryartay iyo abtigay baa ooyayay. Ninuu abtigiis iyo habaryartiis ooyayana ma seexanayo. Maantay caawa habaryartay hooyaday la dhalataa ooyaysay, abtigay hooyaday la
dhashaa ooyay, abtigay hooyaday ina adeerkeed baa ooyay. Maxaa meesha u
fadhiyaa marka haddaan abtigay anigu aanan difaacaynin, haddaanan ilmaha yar yaroo abtiyaashay dhaleen
aanan difaacin, maxaa meesha u fadhiyaa? Haddaanan qof inta dhibaato loo geysta, maxay ii dhalaysa hooyaday?
Sacad ah aanan difaacin Soo hambiyaa ma fooran saakasta markaan adkay leeyihin aan banaanka aan u dhigo,
soo
qof garab istaaga ma noqonayo.
Habar Gidir oo dhan baan ugu jecla. Adikana tuugada tuugadeediyaa
idiin joogta, tuugada tuugadeediyaa idiin joogta, kuwa Saleebaanow tuugaa idiin joogta, Qoor Qoor.
Bisaa nin nadiifa laga arkaa, Qoorqoor bisaa nin nadiifa laga arkaa oo qabiilada caawa Galmudug degan oo makaroofiyada ah isku wadi kara. Dir asagaa wadi kara, oo Daarood asagaa wadi kara, oo Hawiye asagaa wadi kara. Annaga isbishali magaca Direed haddaan anigu aan ahayna, oo Dirta meesha degan aan ahayna, suraac cunka oo jaaba jaabada anigu aan ahayna, adeer, Qoorqoor baan wataa. Afkooda anaa ku hadlaya, Qoorqoor baan wataa. Reer abtigay Sacadna waa wataan. Ninkii maalin garabkaaga soo istaaga abaalkiisaa loo gudaa. 10 u jibaar baa Qorqor loo godaya. 4 sano hadeere iyo afar kaloo ka dambaysa intaba waan isugu tegaynaa reer Galmudug haddaan nahay. Ninkii maalintay kugu xuntahay garabkaaga soo istaagaa ehelkaaga ah. Kuwana waa idinkaga carareen cadowga. Asna asagoo shaatiga iyo surwaalka iska bedelay buu meel inta idiin soo fariistuu yidhi, "Ah, dega." Haddana Gorgoraa lagu maqan yahay, ha seexanina. Sacad Siciida waa seexanina, Gorgoraa lagu maqan yahay. In lays afgaran waayaa dhaci karta, in meesha la yimaadaa dhici karta. Iska ilaaliya, indhihiinu ha furnaadaan, difaaciina ku jira. Caalamko intaasna waraaqaan daadinaya. Shalaa 100 wiil lagu dilay, Caws Weynaa lagu laayay, wiilashii reer abtigay lagu soo laayay. Waxaa lagu laayay Shabeelow baa lagu laayay, inta diyaaradood korka looga keenay lagu duqeeyey. Haye, ma dad baa nool? Ma dad baa nool? Markaasaa saaka waxaa leeyahay, guryaha waa inaad ka guurta. Cunug xuno inta isa saa kala qaada, guryaha waa inaad ka guurta, ka guurta. Abartaa
aa ka guure. Mooryaa yahay, mooryaanta dhasho isku timid.
Car daramtaad sheegaysiina soo qaata. Car waa calaacashaas oo tima ka soo baxeen baan ku hadday Sacad Siciid meesha ay ka guuraan.
Ninkii ooyi lahaa
iyo ninkii fararaqdhihi lahaa iyo ninkii buuqi lahaa, odagii fariisan lahaa, baraxlay fariisan lahaa, kii kaloo meel kale tegi lahaa, waxaasoo dhan adinkaa la idin yidhaahdaa. Adeer, meeshaa waa la fadhiyayaa. Abtiyaashay weliba waa loo bolod bolod baa loogu jaraya indhiinoo shantaa.
Haddaan loo cabirin baan kuri, inta naag maro xirata anaa ceebeeye.
Bolor bolor loogu jarjaraan kuri haddaan
dhulka dhanba ayaga sabir loogu warkaan leeyahana been
kuma lihi, waa war true ah. Subarloogi inta loogu sameeya ayaga loo canshuur garaynaya, ayaga inay leeyihiin.
Yaa wax ka bedelaya marka? Yaa dili kara?
Ilaahay baa dadka diloo nooleeye. Uraagaya uraagadu dhasho aan xishoonaynin oo iga tag. War jinna Alla idinku taagi. Meeshaan muxaadaraan
ka jeediyaa, hay soo wicinina, iga taga. Najisow najisku dhalay markuu dhiigu igu kacsan yahay isoo wada wacanayaan. Hay soo wicinina, kalaabiyaa abuurtay, iga fariista. Kulligiin halkan baad iga daawanaysaa, baana isoo wada wacaysaan. Warkaan sheegayaa idin dhibaya, wallaahi balog baa dabada idiin wada gelinaya. Kalaabiyay aruurtay.
Marada xataa ma aqaano. Markaan saas laa inaa qaawanaa in kale xataa ma garanayo. Madaxaasabay xanuunay. Ninay nin qofuu abtigiis banaanka taagayo, abriirtiis banaanka taagantahay, waxaa lagu leeyahay telefoon kugu soo wacnay markay ku hadlaya. Wal weligiin fayri soo daadiye,
weligiin fayri soo daadiye.
Xasan Dhurwaa.
Weligaa soo daadi fayris. Qabyaalada aabeed iyo hooyadeed waa adiga. Sheekh Shariif baa kaaga cararay. Sheekh Shariif xafidahullah baa kaaga tegay qabyaalad.
Gobtiiba la aragu yiri waaba Xasan Caga
Qaroof. Xasanow, wallaahi bayse dowladaadu dowlad adigu kugu suntan haakaa intay tiraahda aysan dhaqaaqeen. Haddii cadceeduhu ay kala wareegaan, cadceeduhu hadday kala wareegaan, anaa kuugu celinaya barta aad taagantahay inaadan dhaafaynin, ama cirka gal ama dhulka gal.
Abtiyaashayna subarloog baa loo
samaynaya indhahago shanta ah waa la cabirayaa, markaasaa warqad weliba loo suubinaya. Ee bal Cabdikariin Guuleed iyo kii shalay Rooble Faaruq inta kuu yimaadaan ha kuu sameeyaan adiga iyo odayaashii cararoo baxsaday 80 jirka ah, ha ka raraan, bal ha la arkay.
Carar ha ka raraan,
carar.
14-ka malyan ay qaateen daafaha
dunida saan u joogno dhan, annagu hal hal dollar keliya isku dhiibnaa, dhiibi karan Ka doono, ka doono, ninkii xoola kaa cuna ka doono.
lacagta, laakiin maba dhiibayno.
Dabaqyo ayagaa ka dhisanaya, dabaqyo baa looga dhisanaya inta fundraising loo furo oo Soomaali oo dhan ay isugu tagto baa indhahagoo shanta a la dhisayaa. Madhuusadaada dadka ku tooganay.
Waa la dhisayaa, markaasaa waxaa laga
dhisayaa magaalo Ilaahay. Haddaadan arag baan ku iri, beenaley beenaley dhashay igu yar.
Taladeeda waa ku jirnaa bow.
In suburloogi inta loo sameeya habaryartay aysan dib dambe u ooyin, abtigayna uusan dib dambe u ooyin. Suburloog baa loo samaynaya, cid walba suburloogeeday qaadanaysaa. Dhag.
Liibaan Shuluq aniga muxuu igala maqan yahay?
Doofaar Shuluq muxuu igala maqan yahay aniga?
Gamiish muxuu ii sheegayaa aniga qansiirka ah? Maxay ii sheegayaa tuugo guryahoodii gatay oo cirdiga gabdhahoodii gateen?
Maxay sheegayaan? Galmudugaan rabnaa inaan maamulno. Galmudug ma andikaabiyaad moodeen? Wallaahi madna waxba maamuleen, cid maamul idiin dhiibanaysan
inaysan jirin. Galmudug baan tegayaa, Qorqor baan uga
codaynaya oo wallaahiya.
Galmudug inta saa u istaago
baan u codaynayaa Qorqor,
campaigner aan u noqonaya.
Saa idin iri.
Reer abtigay Sacadna
guryaha ay degan yihiin filooyin ayagoo ka wada dhisanaad arki doontaa, waana loo cashuuraya, subrlogaa loo samaynaya. Bal adigu booliis Wallaahi buuse booliis oo bilaahi buuse booliis qaadanayn.
qaata baad ka sheekaynaysaan. qaadanayn
Xasan Xagla Qarof inuusan dib dambe usoo degayn. Salaamullaahi calaykum.
Waa noo berri insha Allah.